الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، saxaabiga caawa miiska noo saaran waxaa la yidhaahdaa Khabaab ibn al-Arat. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii waaweyneed ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, assaabiquuna alawaluun ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahda waa awalu man adhara islaamah, qofkii ugu horreeyo islaamnimada muujistay. Yacni dadkii mustadcafiinta ahaa een Quraysh u dhalan ee addoomaha lalahaa ee islaamay buu ka mid ahaa. Haddana waxay iimaankiisu wuxuu gaarsiiyey inuu islaamnimadii muujisto, iyadoo dad badan oo Qureysheed ay islaamnimada qarsanayaan. Saxaabigan Khabaab wuxuu ahaa ninkii markuu soo islaamayey Cumar ibn al-Khadaab radia allahu tacaala canhu, ninkii qur'aanka u akrinayey Saciid ibnu Zayd iyo xaaskiisii Faatima binti Khataab oo Cumar walaashi ahayd. Ninkii qur'aanka u akrinaya suuratu Taha xifdisiinayo barayey, bal yacni guryuhu ugu tegi jiray saxaabada, guryahoodu ku beri jiray qur'aanka Khabaab. Saxaabiga caawan ka hadlayn oo Khabaab wuxuu ahaa farsamo yaqaan ama sancool, saanic buu ahaa, saanic biraha iyo seefaha iyo maaragtay ayuu samayn jiro oo tumi jiray. Yacni nimanka biraha tumo oo Soomaalidu ay u taqaano tumaalka ee farsamo yaqaanka ah ayuu ahaa. Waxayna ahayd farsamo dee markaana loo baahnaa, haddana caalamku aada ugu baahan yahay, oo waxyaalaha wadamada warshadaha hore u maray ay horumarka ka gaareen waa birahaas iyo samayntoodii wax la xiriiro. Mujtamaceeni maadaama reer guuraa uu iska ahaa xoola dhaqato ah oo geel iyo ari lo un daba socdo, ayaa ninka biraha sameeyey waxay u arki jireen inay tahay shaqo hooseyso, caybayba ka dhigeen tumaalkii. Waxaana keenaya jahliga, yani diin ahaanna hadday diinta garanayaan oo taariikhdii nebiga sal lla ly slam iyo saxaabadii akhrisan lahaayeen, waxay arki lahaayeen martabada uu joogay ninka saanica ah, martabada uu saxaabada ka joogay. Hadday aqoon maadi lahaan lahaayeenna horumarka caalamka uu gaaray iyo technolojiyada iyo birta horumarka laga gaaray bay garan lahaayeen. Labadiiba markay seegeen, aqoontooda waxay noqotay geel la daba socdo iyo ariyo lo la dhaqdo. Markaasay ninkii biraha sameynayo farsamo yaqaanka ahaa waxay kasoo qaadeen cay inuu yahay. Waana waxyaalaha islaamku runtii uu baabi'iyo oo tirtiray, annagana weli baaqiga nagu sii ah. Waayahay, Khabaab ibn al-Arat, raxima allahu Khabaaban faqad aslama raagiban wahaajara daa'ican wa caasha mujaahidan. Raxima allahu, Allah u naxariisto, Khabaaban, Khabaab Allah u naxariisto, faqad aslama wuu islaamay, raaqiban asagoo islaam ka rabo oon lagu qasbayn, wahaajara wuu hijrooday, daa'ican asagoo hoggaansan oo Allah iyo rasuulkiisa u hoggaansan markii la hijrada la faray. Wacaasha wuu noolaa, mujaahidan asagoo jihaadayo noloshiisii oo dhan. Cali ibn Abi Taalib baa yidhi, waan arki doonaa insha allahu tacaala, markuu Khabaab dhintay khilaafadii Cali ibn Abi Taalib ayuu hadalkan yidhi Cali, Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Madad way tagtay Ummu Anmaar, gabadha Ummu Anmaar la yidhaahdo, alkhusaaciyatu ee khusaaciyada ahayd, qabiilka khusaaciyada ka dhalatay, Khusaaciyiintuna waxay ahaan qabiil Madiina ee Maka deganaa, yacni Quraysh baa Maka u badnayd, laakiin qabiilka soo raacay ahaayeen. Waxayna ka mid ahaayeen qabaaishii mar xukumi jiray, ka xukumi jiray, yacni nimankii jaraahimada ahaa oo ugu horreeyey. Waxaa ku xigay nimankan Khusaaciyiinta ah oo carradoo dhan la wareeg oo qabsada muddo xukumaya, kadibna Quraysh baa u dambeysay maamulka iyo talada Kacbada. Marka gabadhan waa gabadha lahayd oos addoonka u ahaa Khabaab, waxay reer Bani Khusaacay ahayd. Madad way tagtay Ummu Anmaar, gabadha la yidhaha Alkhusaaciyatu ee reer Khusaaci, ilaa suuqi nakhaasiina, suuqii addoommada lagu gadayay bay aaday, fii Makata, Maka dhexdeeda. Annakhaasiina waa dadka addoommada gado, mufradkiisuna waa nakhaas, ninka addoonka ka beec mushtaro nakhaas baa la yidhaahdaa. Annakhaasiina waa nimanka ka beec mushtara addoommada iyo dadka iibiyo. Suuqaasay aaday oo Maka ku yaalay. Faqad kaanad waxay ahayd turiidu mid doonayso an tabtaaca inay soo iibsato linafsiha nafteeda qulaaman wiil, wiilkaasoo tantaficu ay ka faa'iido oo ku intifaacdo bikhidmatihi, khidmadiisa iyo adeegiisa, wa tastathmiru ay ka mira dhashatoy ka faa'iido camala yadihi, gacantiisa shaqada uu ku qabtayna ay ka faa'iido wuxuu soo saaray. Wadafiqad waxay guda gasho bilowday tatafarasu inay indha indhaynayso fii wujuuhi alcabiidi, addoommada wejiyadoodii, almacruudiina loo soo bandhigay lilbiici, iibka loo soo bandhigay, inay isha mariso. Yani maanta haddaad auctionka tagto gaari gadanayso, gaarigii dee ma ogid hoostiisa iyo waxa uu qarsoon iyo matoorkiisa iyo xaalkiisa, laakiin waxaad eegtaa waa baadhiga sare iyo siduu u waxaysan yahay. Bani aadamkuna waa sidaasoo qofka waxaad leedahay, Soomaalida waxay dhahdaa aragiisa ku deeqaa oontiisa ku deeqdaayo. Bal ishay gelisay oo qaab dhismoodka jirkooda iyo nin waxtara inuu yahay iyo mid asagooba naf oo kaalmo u baahan inuu yahay iyo nin lagu shaqaysan kara inuu yahay iyo nin firfircooni iyo dhiiranaan ka muuqata inuu yahay iyo marka isha unbay marisay. Fadafiqad waxay bilowday tatafarasu inay indha indhaynayso fii wujuuhi lcabiidi, addoommada wejiyadoodii, addoommadii almacruudiina loo soo bandhigay lilbeyci, iibka. Fa waqaca wuu dhacay ikhtiyaaruhaa doorashadeedii calaa sabiyin wiil yaroo lam yabluqu lxuluma, weli aan qaangaarin bay doorashadeedii ku dhacday, kaasay dooratay. Ra'ad way aragtay fii sixati jasadihi, jirkiisa caafimaad qabkiisay aragtay, wa makhaayili najaabati, caqli badnaantiisa calaamadaheedii bay ku aragtay, albaadiyati ka muuqday calaa wajhihi, wejigiisa wixii ka muuqday bay istirkan waa ninka ugu roon. Maa shay bay ku dooratay aqraha ku qalqaaliyey bishiraa'ihi, maa shay bay aragtay aqraha ku qalqaaliyey bishiraa'ihi inay iibsato iyo iibkiisa. Fadafacad waxay dhiibtay thamanahu lacagtiisii oo wandalaqad bihi way la tagtay. Wa fiimaa humaa, wa fiimaa waqti humaa labadoodii, waa gabadhii Umu Anmaar ahayd iyo wiilkay iibsatay, fii bacdi dariiqi waddada dhexdeeda ay sii socdaan, iltafatad waxay fiirisay Ummu Anmaar ila sabiyi wiilka yaraa. Wa qaalad waxay tihi masmuka magacaa yaa ghulaamu wiilow? Qaala wuxuu yidhi Khabaab baa lay dhahaa. Fa qaalad waxay tihi wama smu abiika, aabbahana magaciisa? Qaala wuxuu yidhi al aradtu baa la dhahaa. Fa qaalad waxay tidhi wa min ayna anta, xaggeed ka timid? Qaala wuxuu yidhi min Najdin, Najdi halkaasaan degnaa ka imid. Waya. Faqaalad waxay tihi wa min ayna an, qaala wuxuu yidhi min Najdi, Najdi baan ka imid. Faqaalad waxay tihi idan anta carabiyun, nin carbeed baa tahay soo maaha? Qaala wuxuu yidhi nacam, wa min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim baan weliba ahay, ciddaasaan ahay.
Qaalad waxay tihi: wama aladii awsalaka ilaa aydi nnakhaasiina fi Maka? Wama aladii, maxaybaa, awsalaka kusoo gaarsiiye oo ku keenay oo ku geliyey, ilaa aydi nakhaasiina, kuwa addoommada gada gacantooda, fii Makata, Maka? Maxaa halkan ku keenay adoo addoon ah, haddaad nin Carbeed oo Tamiimi aad tahay? Qaala wuxuu yidhi: aqaalad way duushay, calaa xayinaa, qabiilkeeni, qabiilatun, qabiila kusoo duusho, min qabaa'il alcarabi, qabiilooyinka Carbeed ka mid ah, waagii lasoo xog sheeganayo way qabla alislaam. Fastaaqad way dareersatay alancaama, xoolihii, wasabat innisaa, haweenkiina way qafaasheen, waakhadat waaakhadat adharaariya, maxasti iyo marastina way kaxaysteen, ilmihii iyo haweenkii, cid walba. Wa kuntu waxaan ahaa buu yihi fi man ukhida, dadkii la qaatay oo la kaxaysto, min alghilmaani, wiilashii ahaa baan ka mid ahaa. Uma maa zaalad kamay zuulin tatadaawalunii, inay isukay dhiidhiibayso, al aydi, gacmuhu, gacanba gacan ii dhiibayso oo qoloba qolo iga sii gadanayso, xataa jii'a bi ilaa Maka, ilaa Maka lay keenay. Wasirtu fii yadika, adiga gacantaadana aan ku dambeeyey oo maanta adigu i leedahay. Waaya dafacad way u dhiibtay Umu Anmaar ghulaamaha, wiilkeedii, addoonkeedii, ilaa kaynin, nin tumaal ho saanic ahay u dhiibtay oo min quyuuni Maka, nimankii sancoolayaasha ah oo biraha tumi jiro oo Maka ka mida ayay u dhiibtay, liyucallimahu, suu u baro, sinaacata suyuufi, seefaha samayntooda. Famaa asraca, maha ka dhaqso badan, an xadaqa, inuu bartay oos xariif ku noqday, algulaamu, wiilkii, assancata, samayntii seefaha iyo sanaacadii iyo farsamadii inuu xariif ku noqonahay, oo watamakana uu sugay minhaa sanaacadii axsana tamakunin, sugitaan midda ugu dambeysay uu sugo, macallin uu ku noqday, uuba daadiyeybu ilaa uu daadiyey oo si fiican u bartay. Walamaa goortii ishtadda uu adkaaday saacidu Khabaab, Khabaab cududiisu markay adkaatay, oo wasaluba uu adkaaday cuuduhu, laftiisii iyo laankiisii, yani laamaha geedka oo kale, cuudka waxaa laga wadaa xubnihiisa ay adkaadeen, usgaamuray, yani koray. Istaajarad waxay u kiraysay lahu asaga Umu Anmaar dukaanan, dukaan bay u kiraysay. Washtarad lahu, waxay usoo iibisay cuddatan, qalab wuxuu u baahnaa ku shaqayn lahaa. Wajacalad waxay bilowday tastathmiru, inay ka faa'iideyso, mahaaratahu, xirfadiisii, fii sunci suyuufi, seefaha samayntooda ahayd. Wax allaalay wuxuu soo saaro haddee maadaama asaga ay leedahay, isagana ay maalgelisay, dukaankana iyadoo ay u furtay, farsamadana asagaa iskale, wixii dhaqaalahana iyadaa leh, macal asagay leedahay, ku shaqaysanaysaa marka way ku shaqaysanaysaa. Lam yamdi kama soo wareegin hayru qaliilin, wax badan, calaa Khabaab, ninkii Khabaab ahaa, xataa shuhira, ilaa uu caan baxay, fii Makata, Maka. Wajacala annaasu, dadkiina waxay bilaabeen, yuqbiluuna, inay soo aadayaan, calaa shiraa'i suyuufi, seefihiisa inay gataan. Lima shaygii buu ku caanbaxay oo loo soo aadayaa, kaana uu ahaa yataxallaa bihi, mid ku sifoobay, min alamaanati iyo wasidqi, amaano iyo run sheeg, iyo wa itqaani Sanca, iyo Sanca wanaag. Yani ninka saanica ah hadduu beenlow noqdo oo berri imow ku yidhaahdo kuu gogooyo, cidi soo aadi mayso. Laakiin hadduu isku darsado run iyo ammaano, wixii aad u dirsatay sidoodii uu kugu sameeyo, iyo wuxuu kuu sameeyey oo wuxuu u hagar baxay ah oo tayo leh, wuxuu noqonayaa ninka magaalada ugu caansan. Khabaab wuxuu noqday ragga seefaha sameeye tumaalada oo Maka joogo ninka ugu caansan buu noqday, wuxuuna ku mutaystay yacni ammaanadiisa iyo sidqigiisa iyo farsamo wanaagiisa. Qof walba oo wax soo saarkiisu wanaagsan yahayna sidaa unbaa loo jeclaan.
Yacni dadka inaa adigu qalqaalisood u yeerato, xayeysiin samayso ooma baahnid, ayagaa sukaa tilmaamayo. Waaya, intaa marka waa weli waxaan ku jirnaa intaan waxyigu imaan. Wa kaana wuxuu ahaa Khabaabun, Khabaab wuxuu ahaa, cala raqmi iyadoo ay jirto min fataa'ihi dhalinyaronimadiisii, yataxallaa mid ku sifoobay buu ahaa bicaqli lkamala, dadka kaamiliinta caqligood oo kale, dadka dhamaystiran ee aan iinta lahayn oo doqonnimo aysan maalin ag marin, caqligoodoo kale ku sifoobay, iyo wa xikmati shuyuukhi, ciroolaha ama dadka waaweyn xikmadoodiina uu ku sifoobay. Yacni dadka kamalada la yidhaahda ee dhamaystiran, qof kaamila ma jire, hadalka unbaa meesha mare, laakiin dadka aadka u caqliga badan caqligoodii iyo xikmaddii waayo aragnimadii odayaasha buu isku darsaday, haba yaraade. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa faraqa markuu ka faaruqoo dhameeyo min camalihi camalkiisa, oo wakhalaa ilaa nafsihi naftiisa uu la gooni noqdo, kathiiran maa in badan oo badan yufakiru mid ku fekero fi hada almujtamaci mujtamacan aljaahiliyi jaahiliga ah buu ka fekeri jiray, alladii mujtamacaasoo gariqa ku maashoobay fi lfasaadi fasaad iyo xumaan, min aqmasi qadamayhi ilaa qimati ra'sihi, min akhmasi qadamayhi laga soo bilaabo lugaha hoostooda ilaa qimati ra'sihi ilaa iyo madaxa korkiisa. Meesha Soomaalida ay ka tiraahdo tin iyo cirib, ay ka tiraahdo tin iyo cirib, mujtamac ku sifoobay xumaan iyo fasaad ayuu ka fekeray oo isku dhex nool yahay. Meeshaan ku celiyo. Waqad kaana wuxuu ahaa Khabaabun idaa faraqa markuu dhameeyo min camalihi camalkiisii oo wakhalaa ilaa nafsihi naftiisa uu gooni la noqdo keligii markuu yahay. Yani qofku markuu mashquul yahay ma fekero. Haddaad maantana buuq ku dhex jirto iyo qaylo, waxaa laga yaaba aakhiradaadi inaad ilowdo xataa iyo cibaadadaadi iyo wax lagu abuuray. Qofku inuu waqti badan qaato keligii ha fekero, maxaa maslaxa ku ah, maxaa ku dan ah, maxaad samayso xumaan oo kaa dhacay, maxaad ka gaabiso lagaa rabay inaad samayso, maxaad samaysay, maxaa wanaagsan, maxaa kuu xun, maxaa kuu dana, maxaa kuu dhiman, maxaa berri ku sugaya hawla, maxaa lagaaga baahan yahay, inuu ka fekero qofku waa u baahan yahay. Lakin haddaad maantana mashquul ku jirto iyo qaylo, waad aragtay hadda gaalada way ismadadaaliyaan, wax yar hadduu fekero aakhir uu isweydiinaya iyo maxaa kaa horeeyo. Marka waa inuu ama balaayo daawanayo ama muusiga dhagaha ugu jiro ama waxa weeye inuu madadaaladaas khiyaaligaas ka noolaaduu rabaa. Qofka muslimka marka lama rabo sidaa iyada ah, lama rabo. Waa inuu waqtiyada qaarkood uu fekeraa keligoo cidlaystaa oo isxisaabtamaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa faraqa markuu faaruqo min camalihi camalkiisa oo wakhalaa ilaa nafsihi naftiisana uu la gooni noqdo, kathiiran in badan, maadan waa ta'kiid bay kathiiranta u tahay, waxa ka horeyta iyay u tahay, qaliilan ma, kathiiran ma, kathiiran ma in badan oo badan, yufakiru mid ku fekero fi hada almujtamaci mujtamican aljaahiliy jaahiliga, alladii mujtamacaasoo qariqa ku maashoobay fi lfasaadi fasaad ku dhex maashoobay. Macnaa markaad biyo ku dhex dhacdo badweyn, badweyn fasaada iyuu ku dhacay mujtamacan. Min akhmasi qadamayhi laga soo bilaabo rays magaartada ilaa qimati ra'si ilaa madaxa baarkiisa, tin iyo ciribba ku fasahaday, fasahaad ku maashoobay ayuu ku fekerayay. Wayahuuluhu waxaa cabsi gelin jiray Khabaab maa raana waxaa daboolay calaa xayaati alcarabi carab nolosheedii oo min jahaalati jahlaa jaahilnimo xididaysatay ah, jaahilnimo jaahilnimo la kor saaray, min jahaalati jahlaa, min jahaalatin jahlaa, jaahilnimo jaahilnimo la dul saaray oo xididaysatay ah, iyo wa dalaalatin camyaa iyo baadinimo indhala, indhala oo wax walbaba ama camimtay ama indhala ayuu ka fek iyo ayuu aad iyo uga cabsan jiray. Oo kaana wa huwa nafsuhu asaga naftiisu axadu daxaayaaha mid ay haleeshay baadinimadaasu iyo jahaaladaasu. Kaana huwa nafsuhu axadu daxaayaaha. Daxiyada waxaa la dhahaa Ugaarsiga markaasay soo ugaarsato. Marka jaahilnimada iyo dalaalada iyo fasaadka mujtamaca uu ku dhex jiro asaguuba ka mid yahay, isaga laftiisa uu ka mid yahay. Kana huwa nafsuhu axadu taxaayaaha. Waxaa kaloo daxyada la yidhaahdaa markii dhibaata dhacdo, dagaal dhaco, dadka ku dhaawacmo wax ku noqday daxaaya alxuruub baa la dhahaa, dagaalada qofku dadka wax ku waxyeeloobay. Marka kana huwa nafsuhu, asaga naftiisa wuxuu ahaa axada daxaayaaha, mid wax ku waxyeeloobay fasahaadkaas iyo dhibaatadaas, ama ku dhex jiraba oo ku dhex nool. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdo: laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, lihada alleyli min aakhirin, lihada alleyli, habeenkan iyo mugdigan, min aakhirin, inuu dhammaado, laa shaka inuu dhammaado oo maalin maalmaha kamida nuur imaado yaa laazim ah, sidaan laguma noolaan karay. Wa kaana wuxuu ahaa, marka waa fitrada yani ninkaan nin hadda diin iyo waxyi arkay maahane, fitrada weeye. Saxaabo badan baaba sidaa ahaa. Yani waxaa ka mid ahaa Abu Musa Alashcari baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Salman Alfarisi. Dadkii macnaha waxaan marka horeba ay ka soo boodeeno asnaamta la caabudayo iyo fasaadka iyo gabdhaha la nolol duugahayo iyo qurunka iyo waxa la cunayo, waxaanoo dhan buu caqligoodu diiday. Wa kaana wuxuu ahaa Khabaab yatamanaa, mid tamaniyo jecel, an tamtadda bihi, inay noloshiisu dheeraato, an tamtadda bihi alxayaatu, yani noloshu inay la dheeraato, an tamtadda bihi alxayaatu, noloshu inay la dheeraato, inay noloshu la dheeraato. Liyaraa, su u arko, bicaynayhi, indhihiisa ugu arko, masraca adhalaami, mugdiga legdintiisa iyo dilki iyo dhimashadiisa, mugdigan lagu jiro dhimashadiisa inuu maalin arko, iyo wa mawlida nuuri, nuurka dhalashadiisa. Mid jecel buu ahaa naftiisu inay sii dheerato, cimrigiisu raago. Liyaraa bicaynayhi, indhihiisa suu ugu arko, masraca adhalaami, mugdiga dhimashadiisa, iyo wa mawlida nuuri, nuurka dhalashadiisa, maalinta nuur dhalan doono. Lam yutil, ma dheeraan, intidaaru Khabaab, Khabaab sugitaankiisii, kasiiran, in badan. Faqad taraamaa ilayhi, waxaa soo gaaray, khaydan, liilan baa soo gaaray, liilan oo min nuurin, nuur ah. Liilanka waxaa la yahaa mayraxda iyo xargaha iyo dunta iyo bahalka yar ee liilanka eh laga sameeyo ay ka samaysan yihiin. Liilan ama diilin yar baa soo gaartay oo min nuurin, nuur ah, oo qad ta'allaqa, ka soo birqayso, min famin fata, min fami fatan, wiil afkii, wiilkaasoo min fidyaani Bani Hashim, reer Bani Hashim wiilashoodii ka mid ah. Nuur yar oo ka soo burqanayo wiil ka mid a wiilashii reer Bani Hashim, wiilkaasoo yudcaa la yidhahda Maxamed ibnu Cabdillah. Lam yadul, ma sii dheeraan, intidaaru Khabaab kasiiran, wax badan. Faqad taraama ilayhi, waxaa soo gaartay, ana khaydan, liilan ama diilin oo min nuurin, nuur ah, qad ta'allaqa, inay ka soo burqanayso, min fami fatan, wiil afkii, wiilkaas oo min fidyaani Bani Hashim, wiilashii reer Bani Hashim ka ahoo ka mid ahoo yudcaa la yidhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi sala Allahu alay slam, waa nebiga. Famadaa ilayhi, wuu aadayo, wa samica minhu, wuu dhegaystay. Fabaharahu, wuxuu la yaabay, la'laa'uhu, luulkiisi iyo jawharadii ka burqanaysay. La'laa yani luul, lu'lu ka burqanahayay. Wakamarahu, waxaa daboolay, sanaahu, iftiinkii ka soo baxayay afkiisa oo qur'aankii ah baa daboolay. Fabasada yadahu ilayhi, gacantiisa u fidiyey. Washahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Washahida, wuxuu qiray Khabaab, an laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooye.
Wa ana Muxammedan, Nabi Muxamedna, cabduhu, addoonka Ilahay inuu yahay, warasuuluhu yahay. Halkaasuu ku islaamay isagooba sugila islaamnimada, isagooba sugila. Fa kaana wuxuu aha Khabaab saadisa sitatin aslamuu calaa dahri alardi, xataa qiila madaa calaa Khabaab waqtun wahuwa sudus lislaam. Fa kaana wuxuu ahaa saadisa sitatin, lix midkoodii lixeeyey oo aslamuu islaamay, calaa dahri alardi, arlada guudkeeda, xataa qiila, ilaa laga yidhi, madaa wuxuu ahaa calaa madaa waxaa soo maray calaa Khabaab, Khabaab waxaa soo maray waqtun waqti, wa huwa asagoo Khabaab sudusul islaami, islaamka lix meelood meel kamida ah. Islaamka markii lix loo dhigo meel kamida asagoo ahoo, yani in maaragtay islaamka dadka muslimiin oo dhan lix meelood markii loo dhigo meel kamida uu yahay. Asaabiquuna alawaluun buu kamid ahaa, saan horeyba usoo sheegnay. Waaya, waa islaamay, waana addoon la leeyahay oo weliba islaam baa iskale, dhulka ooma dhalanayo, dadka qaraabo iyo ehel kale kuma le. Islaantii lahayd iyadu waa gaalay oo muslim ma ahan, muslimad ma ahan, waana islaamay. Aan aragna marka xaalku meeshuu maro. Waya, lam yaktum ma qarin Khabaabun Khabaab islaamahu, islaamnimadiisii, can axadin, qofna kama qarin. Famaa labitha muu nagaan an balaqa inuu gaaray khabarahu warkiisii Umu Anmaar inuu gaaray. Yacni saxaabadii kaloo islaamtay warkooda waaba qarsan jireene, isagu qofna kama qarsanba, maba uusan qarsanba isagu. Lam yaktum ma qarin Khabaabun islaamahu, islaamnimadiisi, can axadin, qofna kama qarin. Famaa labitha ma nagaan an balaqa khabaruhu, khabarkiisii warkiisi inuu gaaray Umu Anmaarin, Umu Anmaar inuu gaaray. Fastashaadad way hurtay, qadaban, caro ayay la hurtay. Watamayazad way gogo'day, kaydan, ciil bay la gogo'day. Wasaxibad waxay soo kaxaysatay akhaaha, walaalkeed Sibaac ibnu Cabdilcuza la dhihi jiray. Walaxiqa waxaa ka daba yimid bihimaa labadood waxaa ka daba yimid. Walaxiqa bihimaa waxaa ka daba yimid jamaacatun jamaaco min fidyaani Khusaaca, Khusaaca wiilasheedii kamid ahaa ka daba yimid. Wamadow way socdeen jamiican dhammaantood, ayadii Umu Anmaar ahayd oo Khabaab lahayd iyo walaalkeed oo Sibaac ibnu Cabdilcuza ahaa. Riwaayadaha qaar waxay dhahaan wiilkeedii buu ahaayo iyadaa dhashay, laakiin annaga hadda midda uu qaatay sheekhu doortay waa inuu walaalkeed ahaa. Iyo dhalinyaradii reer Khusaaca waa la israacay. Wamadow jamiican, waa la wada socday, waa la israacay ilaa Khabaab. Khabaab baa la aado. Fawajaduuhu waxay heleen, way u tageen, munhamikan, asagoo ku mashquulsan, fii camalihi, camalkiisi ku mashquulsan. Fa aqbala calayhi Sibaacun, fa aqbala calayhi waxaa soo qaabiloo soo aaday Sibaacuna, wa qaala wuxuu yidhi: laqad balaqnaa canka, waxaa naga soo gaaray naba-un war oo lam nusadiqhu, aan rumaysan weynay. Fa qaala Khabaabun, Khabaab wuxuu yihi: wamaa huwa, muxuu yahy warka idin soo gaaray ood rumaysan weydeen? Qaala Sibaacun, Sibaac wuxuu yidhi: yushaacu waxaa la faafinayaa annaka adigu sabacta, inaad iilatay ood gaalowday oo diintii Qureysheed ama Carbeed ama asnaamtii aad ka baxday, oo tabicta aad raacday ghulaama Bani Hashim, wiilkii reer Bani Hashimna aad raacday. Faqaala Khabaabun, Khabaab wuxuu yidhi fii huduu'in, si degan wuxuu u yidhi: maa sabactu, horta anugu ma iilanoo ma gaaloobin, ma ridoobin, ma gaaloobin. Yani sabca kafara wa kharaja can diinihi oo kale wey, Waa gaaloobay, diintiisina waa ka baxay. Wuxuu yidhi: maa saba'tu, ma gaaloobin mana ridoobin, wainamaa aamantu billahi waxdahu laa shariika lah. Wainamaa in kale maehe, aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, waxdahu keligii, laa shariika lahu, xaaluusan shariik lahayn. Wanabadtu, waxaan tuuray, asnaamakum, asnaamtiini. Washahidtu, waxaan qiray, ana Muxamedan, nabi Muxamedna, cabdullahi, addoonka ilahi nuyo, warasuuluhu, rasuulka ilahi yahay. Famaa in laamasad, nin baqayaba ma aha, intaa wixii igu soo gaari lahay igu soo gaareen. Yani markii la siirada la akrinayo oo la sheegaya dhibaatada iyo geesinimada iyo dhiiranaanta markii la sheegayo, waxa weeye waxaa la rabaa dadku inay isku daydaan. Qofka qof muslina oo ummad dhan ku dhex jiro oo keligii ah, oon ehel iyo qaraabo lahayn, oo islaamay oo islaamnimadiisii caddaystay, sida Khabaab iyo Bilaal iyo Camaar iyo yani markii aad aragto waxaa is leedahay adigoon waxba lagu dhimayn oo hadda cid gaalow kule aysan jirin, baqdin aad makhluuq ka baqayso darteed aad islaamnimadaada u zuuliso, magacaaga u bedesho oo muuqaalkaaga u bedesho oo xijaabka u dhigto oo garka u xirto oo maaragtay dhaqankii dadka iska yeel yeesho, yaan lagu fahmin, yaan lagu garanin, yaan lagu ogaanin, yacni waa daciifnimo. Dadkaan ku dayanayno oo aan rabno jannada meeshay ka galeen inaan ka galno waa dadkan taariikhdooda caawa la akrinayo. Waaya wuxuu yidhi: qaala Khabaabun fi hudu'in: ma saba'tu, ma gaaloobin, wainamaa aamantu billahi waxdahu laa shariika lah, wanabadtu asnaamakum, washahidtu ana Muxamadan cabdullahi warasuuluh. Famaa in laamasad, mayna taaban, kalimaatu Khabaab, Khabaab ereyadiisii maysan taabanoo ma gaarin, masaamica sibaac, sibaac dhegihiisa, iyo waman macahu, dadkii la socday, xataa inhaaluu, ilaa ay ku degeen, caleyhi, dushiisa. Inhaalku waxa weye markii hal mar lagugu soo wada hoobto. Xataa inhaaluu, ilaa ay ku degeen, caleyhi, dushiisa, hal mar. Wajacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunahu, inay garaacayaan oo tumayaan, biaydihim, gacmahooda, wayarkuluunahu, inay laadayaan, biaqdaamihim, lugahooda ay ku laadayaan, wayaqdifuunahu, inay ku halgaadayaan, bimaa yasiluuna ilayhi, waxay haaban kareen oo gaari kareen oo min almataariqi, burisye ah, iyo waqidaci lxadiidi, biro googo-an ah. Wax alla wixii meesha yaallay soo biro googo-an iyo buris iyo bir wax lagu tuma iyo ma yaalaan, wax allaalayo waxay gaari kareen waxa weeye haraati iyo laad iyo feer iyo dharbaaxo iyo wixii ay gacanta ku dhigteen la dhacaan bay isugu dareen. Soo ma jeedid? Cidaan ilaahay ahayna u maqan ma leh. Muslimiin maanta wax ka celin karta oo awood lehna ma jirto. Nin walba waa nafsi nafsi. Xataa hawaa ila alardi, ilaa uu dhulka ku dhacay, faaqida alwacyi, asagoo miyir beelay, waaddimaau tanzifu minhu, wadimaau walxaal addimaau, dhiiggina, tanzifu minhu, wuu ka horayo ka da'ayo. Dadka ilaahay dartii loo waxyeeleeyay buu ka mid ahaa. Si fiican baa loo tumay, nafta un baan ka bixin ma ahane, waxba looma reeban. Saraa, wuu faafay, fii Makata, Maka waxaa ku faafay, khabaru maa jaraa bayna Khabaab wa sayidatihi. Saraa, waxaa faafay, fii Makata, Maka dhexdeeda waxaa ku faafay, khabaru maa jaraa, wixii dhex maray khabarkooda, bayna Khabaab, Khabaab iyo wa sayidatihi, sayidadiisii lahayd oo Umu Anmaar ahayd. Sarayaana annaari fi lhashiimi, sarayaana annaari, siduu dabka ugu faafo u hulaaqo, fil hashiimi, cawska qalalan dhexdiisa, sida cawska qalalan dabka ugu hulaaqo oo ugu dhex faafo oo kalaa warkii markao dhan u dhex maray. Oo maxaa la dhex maray? Waa kow, horta dad badan oo islaamnimada iclaansaday ma jirin. Waa midda labaad, nin addoona oo la leeyahay oon Maka u dhalan baa islaan Maxamed raacay oo haddana caddaystay.
Baa wax weyn noqotay, wax weyn noqotay. Wadahila annaasu, dadkii way yaabeen oo way amakaageen, min jaraa'ati Khabaab, Khabaab dhiiranaantiisa. Id wakti bay la yaabeen lam yakunuu aysan ahayn qad samicuu kuwa maqlay min qablu hadda ka hor ana axadan in qof itabaca Muxamedan, Maxamed raacay, waqafa wawaqafa uu istaagay bayna annaasi dadka hortooda, yuclinu asagoo iclaansanaya islaamahu islaamnimadiisa, bimithli hadihi asaraaxati sidaas cad iyo wataxaddi sidaasi maaragtay sidaa cad ee muuqato oo is-hortaagga ah oo macnaha aan qarsoodida lahayn, inuu qof intuu dadku hortooda istaago uu yidhaahdo Maxamed baan raaco, waan muslimay, bay aada ula yaabeen, aada dadkii ula yaabeen geesinimada iyo dhiiranaanta ninkan. Kuwii Qureysheed baa yaa waxoodii qarsanayay, yani waa saddexdii sano ugu horreyso dacwada suriyadaba ahayd, oo xataa muslimiinta oo dhan la yidhi qof walba islaamnimadiisa ha qarsado. Wahtaza waxaa gariiroo gelgishay, wahtaza waxa uu gilgilay shuyuukhu Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, liamri Khabaab, Khabaab arrinkiisii baa gilgilay. Khabaabkii islaamnimada muujistay arrinkiisii baa gilgilay odayaashii Qureysheed. Famaa kaana ma ahayn yakhduru mid kusoo dhaco calaa baalihim maankooda anna qaynan nin tumaal ah oo ka qayni Ummi Anmaar, Ummu Anmaar maaragtay saaniceedoo kale ah, oo laa cashiirata lahu ehel aan lahayn iyo cashiiro taxmiihi ilaaliso, walaa casabiyata tol aan lahayn cindahu agtiisa oo tamnacahu difaaco oo wa tu'wiihi dhoweeyo, tasilu bihi inay gaarsiiso aljur'atu dhiiranaantu ilaa an yakhruja inuu baxo calaa suldaanihaa, Quraysh awooddeedii iyo saldanadeedii inuu ka hoos baxo, oo wayajhara uu la jahro bisabi aalihatihaa ilaahyadeedii inuu caayo, wayusafiha inuu ku safiihnimo xukmiyo, ku doqonnimo xukmiyo diina aabaa'iha aabbayaasheed diintoodii, aabbayaashood diintoodii, iyo wa ajdaadihaa Quraysh awowyaasheed diintoodii, inuu ku sufahaa bay ahaayeen, waxaan qiimo lahayn oo doqomo ahay ahayn inuu yidhaahdo, in la caabudana ma mudnayn, dhagxaan bayna ahaayeen inuu yidhaahdo, inuu ku dhiiraday. Wa ayqanad waxay hubsatay Qurayshu ana haada kani yawmun inuu yahay maalin lahu maalinkaasoo leh maa bacdahu waxa ka dambeeyo, berrina wax kalaan sugaynaa. Haddayba addoommadii lalahaa ay maanta Maxamed raaceen, wala berrina wax kalaan sugaynaa. Halka aan ku celiyo marka. Wahtaza waxaa gilgilay shuyuukhu Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, liamri Khabaab, Khabaab amarkiisii baa gilgilay iyo islaamnimadii u caddaystay. Famaa kaana ma ahin yakhduru kusoo dhaco calaa baalihim odayaasha maankooda kuma soo dhacayn ana qaynan in nin saanic ah oo ka qayni Ummi Anmaar, Ummi Anmaar saanacyadeedoo kale ka mid ah, oo laa cashiirata lahu taxmiihi cashiiro ilaalisa aan lahayn, walaa casabiyata cindahu tamnacahu casabiya iyo tol difaacana aan lahayn, oo wa tu'wiihi dhoweeyo hooyo oo magangeliyo, tasilu bihi aljur'atu maaragtay tasilu bihi inay gaarsiinayso aljur'atu dhiiranaanta inay gaarsiinayso ilaa an yakhruja inuu ka baxo calaa sultaaniha Quraysh saldanadeedii iyo awoodeedii inuu ka hoos baxo, kuwii la dhalayba la garanyay ku aan la dhalin oo la leeyaho addoona inuu maanta Quraysh ka hoos baxo, oo weliba wayajhara uu la jahro bisabi aalihata ilaahyada inuu caayo. Cay kale ma jirte, waa dhagxaan iyo waa asnaam haddii la yidhaahdo, intaasay cay u arkaan ayagu. Iyo wayusafiha inuu ku doqonnimo xukmiyo diina aabaa'iha wa ajdaadiha awowyaasheedii iyo aabayaashoodii diintoodii wax kama jiraan uu kasoo qaado. Wa ayqanad waxay hobsatay Qurayshi ana hada yawmun lahu maa bacdahu.
Wayqanad waxay hubsatay ana hada yawmun lahu maa bacdahu, maanta inuu yahay maalin leh maalin ka dambayso, arrin weyn oy arrintaanu daba taallo oo lagu dayan doono, in alaalay intii addoommada ahayd oo dhan iyo qof walba uu ku dayan doono. Walam takun ma ahayn Qurayshun, Quraysh ma ahayn, calaa khata'in mid ku gaftay, fiima tawaqacathu waxay malaynaysay mid ku gaftay ma ahayn, waxay malaynaysay mid ku gaftay ma ahayn. Walam takun ma ahayn Qurayshun Quraysh calaa khata'in mid ku gaftay fiima tawaqacathu waxay malaynaysay. Falaqad aqrad, yani malaheedii ay tiri ninkan waxbaa ka dambeeyo oo waa lagu dayan doonaa, kumay khaldanayn wey, kumay khaldanayn. Falaqad aqrad way qalqaalisay jur'atu Khabaab, Khabaab dhiiranaantiisa waxay qalqaalisay kathiiran in badanoo min asxaabihi saxaabadiisa ka mid ah, bian yuclinuu inay muujistaan islaamahum islaamnimadooda. Qof walbaba wuxuu is yidhi oo Khabaab hadduu muujistay oo Ilahay darti loo dhibo, adna Ilahay darti ha lagu dhibo. Fatafiquu waxay bilaabeen dadka iimaankooda qarsanayay yasdacuuna inay ku dhawaaqayaan bikalimati alxaqi, kelimadii xaqa ahayd, waaxidan bacda aakhar, mid mid inay ugu dhawaaqayaan, mid mid inay ugu dhawaaqayaan. Qof walbaba uu muujistay islaamnimadiisa. Ijtamaca way soo aruureen saadatu Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, cinda alkacbati, kacbada agteeday kusoo aruureen oo isugu yimaadeen. Wa calaa ra'sihim iyadoo ugu horreeya Abu Sufyaan ibnu Xarbin, walwaliid ibnu lmuqiira, wa Abu Jahl ibnu Hishaam. Raggaasaa ka mid ah, waa raggii ugu waaweynaa ugu magac dheeraa Quraysh. Abu Sufyaan ibnu Xarbin waa islaama, waad garanaysaana, waa saxaabigii jaliilka ahayo Mucaawiye iyo Ramlo dhalay. Waliid ibnu lmuqiira ma islaamina, gaalnimuu ku dhintay, waa Khaalid bin Waliid aabihi, isagu bas buu u dhinto, lama dilin Waliid ibnu Muqiira. Wa Abu Jahl ibnu Hishaam, Abu Jahl ibnu Hishaam Waliid baa adeer u ah, Abu Jahl ibnu Hishaam ibnu Muqiira wey, oo ninkii dagaalkii Beder hogaaminaya, isaga waa la dilay. Raggaasaa ka mida marka ragga meesha isugu yimid. Watadaakaruu waxay isla soo qaadeen fii sha'ni Muxammadin, Muxamed arrintiisay isla soo qaadeen. Fara'ow waxay arkeen anna amrahu in amarkiisu akhada uu bilaabay yazdaadu inuu ziyaado, wayatafaaqamu inuu weynaado, yawman bacda yawmin, maalimo maalinta ka dambayso, wa saacatan ithra saacatin, saacadba saacadda ka dambayso, inuu sii weynaanayo, sii ballaaranayo, sii fidayo ayay istuseen. Facazamuu waxay bilaabeen oo waxay dhaheen haddiiba hadda addoommadii ay islaamayaan, meeshaan fadhi ma yaallo, annagoo indheheenu shanta yihiin baana la qabsan. Facazamuu waxay bilaabeen calaa an yaxsimuu inay soo afjaraan addaa cudurka qabla istifxaalihi intuusan faafin oo faraha ka bixin. Wa qararuu waxay go'aamiyeen An tasiba inay ku booddo kullu qabiilatin qabiilo la arko calaa man fiiha dadka dhexdooda oo min atbaaci raacay, in laqa qabto. Nin walbo ninkaaga qabso, nin walbow ninkaaga qabso, ree hebelow niman wiilashiina qabsada, adinkuna wiilashiina qabsada. Amarkan Ilaahay baa watee, waxa gacan lagu celin karaa maya, lama celin karo, lama celin karo. Go-aankaasaa la gaaray. Waqararuu waxay go'aamiyeen an tasiba inay ku booddo kullu, ay gacanta ku dhigto kullu qabiilatin qabiilo kastoo la arka calaa man fiiha dadka ku dhex jiro min atbaaci raacsan Maxamed nabiga sal lla ly slam raacsan. Wa an tunakila inay ciqaabaan bihim ayaga ay ciqaabaan xataa tartaduu can diinihim aw yamuutuu, ilaa ay diintooda ka ridoobaan ama ay dhintaan, ama ay dhintaan. Nikaalku waxaa la yidhahdaa ciqaab badan oo xataa qofku dembiga galay kasii badan bu inay ciqaabaan ilaa ay ama ka noqdaan diinta ama ay ridoobaan. Waqad waqaca calaa Sibaab ibnu Cabdilcuza wa qawmihi cibu tacdiibi Khabaab. Waqad waqaca waxaa kusoo hagaagay, waqad waqaca wuu ku dhacay calaa Sibaab ibnu Cabdilcuza, waxa ugu fiican in la yidhaahdo waqad waqaca waxaa kusoo hagaagay ciqaabtii iyo tacdiibkiisa. Qof walba qayb kama qaadan oo qof walba nasiib kuma yeelan oo qof walba dembigii qaar lama kicin. Waqad waqaca waxaa kusoo hagaagay calaa Sibaac ibnu Cabdilcuza ninka la yidhaahda, gabadhii ula dhashay Umu Anmaar ahayd ama ayadaa dhashay, iyo wa qawmihi tolkii cibu tacdiibi Khabaab, Khabaab ciqaabisteedii culayskeedii bay la kaceen ayagu oo qaateen oo dusha saarteen. Fa kaanuu waxay ahaayeen ida ishtadad markay kululaato alhaajiratu bilicdu markay kululaato oo qoraxdu maalin bar ay noqoto oo waqadad ay noqoto ashicatu shamsi qoraxda fallaaraheedu tulhibul arda kuwa dhulka holcinaya ay noqdaan oo cagagubtu aada u cagagubtoodu, tulhibu kuwa holcinaya alarda dhulka ilhaaban holcin markay noqdaan oo cagagubyo ay timaado, akhrajuuhu way soo saari jireen Khabaab ilaa badxaa'i Makata, Maka dhexdeeday keeni jireen bacaadka. Wanazacuu canhu waxay ka siibi jireen thiyaabahu dharkiisay ka siibi jireen. Wa albasuuhu waxay u labisi jireen u gelin jireen duruuca alxadiidi cambuurbireed, midka fallaaraha iyo seefta looga gaashaantoo bir ah oo gebigiisu asagaaba naar dab socota ah bay u gelin jireen. Wa manacuu canhu lmaaa biyahay u diidi jireen inuu biyaha cabo. Qof markuu ooma qorax lagu jiido oo gubto oo biyay u yidhaahdo bay biyaha u diidi jireen. Meeshuna waa Maka ogow hadda. Wa manacuu canhu lmaa biyahay u diidi jireen. Waa wixii maaragtay la marsiiyey ree Aala Yaasir iyo Bilaal ibnu Rabaax iyo sidii loo ciqaabi jiray weye. Diintan waa dad loo soo ciqaabay weye. Annaga hadda ha ka bixino war diinta joogana la leeyahay, waa diin dad loo soo ciqaabay. Wa manacuu canhu lmaa biyahay u diidi jireen xataa idaa balaqa minhu ljahdu, xataa idaa balaqa minhu ljuhdu, ilaa uu gaaro dhibku uu gaaro kula mablaqin meel kasta dhibku uu ka gaaro meel kasta, yani dhibku inuu gaaro meeshii ugu dambeysay jirkiisa meel kastaba dhibku uu taabto. Aqbaluu caleyhi way soo aadi jireen. Waqaaluu waxay dhihi jireen maa taqulu fi Muxammadin, Maxamed maxaad ka leedahay? Yani inuu calaacaloo baryotamo oo ay rabaan. Maa taqulu fi Muxammadin, yani mabaadi'da oo kale oo dhan qofka markii la ciqaabo waxa weeye uu isdhiibaa, laakiin islaamnimada iyo caqiidada waxa xabadkaa ku guntan qofku wuxuu isleeyahay haddaad dhimato oo Ilaahay dartii lagu dilo soo janna kaama horeyso, adkayso alla ilaha adduunyada. Maa taqulu fi Muxammadin, Maxamed maxaad ka leedahay? Fa yaqulu wuxuu dhihi jiray Cabdullahi wa rasuuluhu, waa addoonka Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay. Ja'anaa bidiini alhudaa walxaqi liyukhrijana min aldulumaati ila annuur. Ja'anaa wuxuu noola yimid bidiini alhudaa walxaqi, diintii xaqa iyo hanuunka ahay, liyukhrijana asuu nooga saaro min adulumaati dulmiga iyo mugdiga iyo shirkiga, Ila nuuri, iftiinka iyo tawxiidka su noogu saaro iyo hanuunka. Fa yuwasicuunahu, waxay ku ballaarin jireen darban garaac, waxay ku simi jireen jirkiisa oo dhan meel kasta darban garaac iyo walakman feer. Uma yaquuluuna lahu, waxay dhihi jireen: wamaa taqulu fi llaati waalcuzza? Laatiya cuzana maxaad ka leedahay? Fa yaqulu, wuxuu dhihi jiray: sanamaani asamaani abkamaani laa yaduraani walaa yanfacaan. Sanamaani waa laba sanam. Sanam wax meel la iska dhigaal dhaha, asagoo aan meel aadi karin oo socon karin, meel la qotomiyey. Sanamaani waa laba sanam oo laba dhagax oo meel la qotomiyey. Asamaani dhagala, abkama, asamaani dhagalan waxba maqlayn, abkamaani afloon wax oon hadli karin. Laa yaduraani walaa yanfacaan, waxna ma taraan waxna ma anfacaan. Waa dhagxaan alwaax meel iska yaallo waaya, waana sidaa yihiin. Waxay ka sugayeen inuu calaacalo, cabaado, ooyo bay ka sugayeen. Fa ya'tuuna, waxay la imaan jireen bilxijaarati alxamiya, dhagxaan la karkariyey, bilxijaarati almaxmiya, dhagxaan la karkariyey. Wayulsiquunahaa waxay ku dhajin jireen bidahri, dhabarkiisa. Dhagxaan waaweyn oo kul oo la karkariyo dab ah baa dusha saa loogu saari jiray. Dhagax lasoo karkariyo dab inta la geliyo, markuu casaaday, inta lasoo qaaday qof bani aadana la saaray, maxaad malay? Waa ciqaab xun. Fa ya'tuuna, waxay la imaan jireen bilxijaarati, dhagxaantii almaxmiyati la karkariyey. Wayulsiquunahaa, way ku dhajin jireen bidahri, dhabarkiisa. Wayubquunahaa, way u dayn jireen, wayubquunahaa, way u dayn jireen calayhi, isaga dushiisa, xataa yasiila, ilaa uu dareero, duhnu katifayhi, labadiisa garab mililkooda ilaa uu dareero oo dhacaan ka dareero, uu ka dareero, yacni dhabarkiisa nabarada ku yaalay. Waxaan arki doonaa Cumar ibn Alkhadaab oo maalin maalmaha kamid yiri: "Dhabarkaaga wixii kusoo gaara ugu darnaa maxay ahaayeen?" Markaasuu dhabarka uga qaaday marada. Cumar waa amakaagay waxaa ku yaala ninkaa. Waa nin dhagxaan isagoo nool dhagxaan lagu dul damin jiray oo lagu shiday korkiisa, ilaa dhagxaanta marka dambe dhacaanka jirkiisa ka baxaya uu damiyo oo baktiyo. Walam takun, ma ahayn, Ummu Anmaar, gabadhii Ummu Anmaar ahaydna, aqala mid ka liidato, ka yaraysato, qaswatan, xagga qallafsanaanta iyo naxariis darrada, calaa Khabaab, Khabaab dushiisa ay ku qallafsan tahay, min akhiiha Sibaac, walaalkeed Sibaac kamaysan naxariis, maysan dhaamin, kama yaraysan. Faqad ra'ad, way aragtay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yamuru, soo marhayo, bidukaanihi, dukaankiisaoo, wayukalimuhu, la hadlahayay aragtoo salaamahayo. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Iska sabr, waxba kuma qaban karne." Fa markay aragtay, fajunna junuunuha lima ra'at. Fajunna, waxaa waashay, junuunuha, waalideedii baa waalatay, waalideedii baa sii waalatay, yani dharkay dhigata, limaa ra'ad, waxay aragtay. Ma Maxamed buu maanta la hadlayaa? Wa akhadad, waxay bilowday, tajii'u, inay u imaanayso, ilaa Khabaab yawman bacda yawmin, maalin maalin inay ugu imaanayso, maalin walba inay u timaado. Fa ta'khudu, waxay qaadan jirtay, xadiidatan, bir, maxmiyatan, la shidoo la huriyey, min kiirihi, buufinkiisay ka qaadan jirtay, biraha buufinka ugu jiro oo dabka ku jiro oo kululaaday oo inuu tuma uu rabo bay bir la soo bixi jirtay. Wa tadacuhaa, waxay dhigi jirtay, calaa ra'sihi, madaxay ka saari jirtay birti kulay, xataa yudakhina, ilaa uu qiiqo, ra'suhu, madaxiisu qiiqo, oo wayuqma calayhi, uu miir daboolmo, markaa uu miir daboolmo. Wa huwa asagoo yadcuu calayhaa, habaarahayo, wa calaa akhiiha Sibacna habaarayo, walaalkeedna habaarayo, iyada iyo walaalkeed asagoo habaarayo. Walamaa goortii adina arasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku uu idmay, liasxaabihi, saxaabadiisu markuu u fasaxay, bilhijrati, inay hijroodaan, ila almadiinati, Madiino, Tahayaa, wuu diyaar garoobay Khabaabun lilkhuruuji, inuu baxo ayuu u diyaar garoobay. Waa baxayaa buu yidhi. Yani markaa ka horna waxay siiradu sheegtaa way xoreysay markii dambe. Marka inuu baxuu go'aansaday. Markay aragtay inuusan ninkaanu nin la loodin kara ahayn oo mabdi'iisa ka noqonayn, gacantiina ay ku daashay, wax walbaa lagu sameeyey, iska xoreysa. Inuu baxuu damcay. Walamaa goortii adina rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku uu fasaxay liasxaabihi saxaabadiisa bilhijrati, hijradii, ila almadiinati, madiina ay u hijroodaan, tahayaa, wuu diyaar garoobay Khabaabun lilkhuruuji, bixitaan ayuu u diyaar garoobay. Gayra annahu, laakiin asagu lam yubaarix, kama anba bixin Makata, Maka, ilaa bacda an istajaaba Allahu, markuu Ilaahay aqbalay ma ogiye, ducaahu, ducadiisii, ducaahu, habaarkiisa, calaa Ummi Anmaar uu habaaray baa Ilaahay aqbalay markiiba intuuna bixin bu. Faqad usiibad, waxaa lagu asiibo ku dhacay, bisudaacin, madax wareen baa ku dhacay, madax wareer, madax falluuq baa ku dhacay, oo lam yusmac, aan la maqlin, bimithli aalaamihi qadun, xanuunkiisa oo kale weligii aan la arag oon la maqal. Yani xanuunka madaxa ka qabanayo oo kale aan weligeed la sheegin. Yani habaarkii baa ku dhacay. Fa kaanad, waxay ahayd Umu Anmaar tacwii mid cido, min shiddati alwajci, xanuun darti bay la ciyi jirtay, kamaa tacwi lkilaabu, siday eyda u cid oo kale bay u ciyi jirtay oo dhawaaqi jirtay xanuunka markuu ka bato. Wa qaama, waxaa kacay, abnaa'uhaa, wiilashii ilmaheedii, yastadibuunaha, iyagoo daawo raadinahayo, yastadibuuna laha, ayagoo u daawo raadinahayo, u dhakhtar raadinayo, fi kulli makaanin, meel kasta dhakhtar uga raadinayo. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, innahu laa shifaa'a lahaa, daawo may lahan, min awjaacihaa, xanuunkeedan daawo ma leh, ilaa idaa da'abad, inay ka caado dhigatoy joogtaysa maahane, calaa kayin, inay gubto, ra'sihaa, madaxeeda, binaari, dab inay ku gubto maahane. Wax kaloo daawo ah ma leh, inay madaxeeda dab ku dhejiso ma ahane. Oo markay dab ku dhejiso, inta dabkaas madax ay ku hayso waxay ilaaweysaa xanuunkii madaxa ka hayay, dabkiina hadda waa gubayaa ogow. Fa jacalad, waxay bilowday, tagwii, inay kaawiyadaynayso, kaawiyad sida feeradoo kale inay feeraynayso, ra'saha, madaxeed, bilxadiidi, bir inay ku kaawiyadeynayso, birtii almaxmiyi, la kululeeyey oo la huriyey. Fatalqaa, way la kulmaysay, min awjaaci alkayi, gubidda iyo kaawiyadeynta xanuunkeeda, maa yunsiha, wax ilowsiiyo, alaalaama, aalaama sudaaci, aalaama sudaaci, madax xanuunka xanuunkiisa wax ilowsiiyo. Yacni intay birtaa madaxa ku haysa gubanayso oo jirkeedu gubanayo, waxay ilaaweysaa xanuunkii madaxa ka hayay. Markay ka dhigtana xanuunkii madaxa qabanayo. Markaasaa waxaa la sheegaa intaasoo madana intay dabka gashato bay midba mar saari jirtay madaxa, markuu kaasuu qaboobo kii kale oo hor hayay soo qaadi jirto, haddana saari jirtay. Yaani ciqaabkeedii baa adduunyada loogu keenay, ifka ugu yimid. Khabaabna waa iska hijrooday, Ilaahayna waa badbaadiyey. Daaqa, wuu dhadhamiyey, Khabaabun, Khabaab, fii kanafi lansaari, ansaar gollankeeda iyo maganteeda iyo la noolaanshahooda, fi lmadiinati, madiina uu kula noolaa, dacma raaxati, raaxa macaankeed, allatii, raaxadaasoo, xurima minhaa, laga qadiyey, dahran tawiilan, waqti dheer. Soo intaasoo soo lama soo ciqaabayn, maalintuu Madiina yimid baa raaxo ugu horreysay iyo xorriyad. Waqarad, way qabowsatay, caynuhu, ishiisina, biqurbi nabiyihi, nebigiisa dhowaanshihiisii, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inuu nabiga u dhowaado, nabiga laga ilaalinayay, inuu uu ku ilqabowsay inuu la joogo, duuna an yukadirahu, asagoon ka calwinaynin, mukadirun, mid wax calwiyo, aw yucakirun, asagoon ka dhoobaynaynin, safwahu, xareediisii, mucakirun, mid wax dhoobeeyo, oo yacni wax ka qasayaba aysan jirin, inuu nebigana la joogo uheshado, Xorriyadna u noolaado, diintiisana u cibaadaysto. Raaxa u dareema markuu Madiina yimi. Washahida wuu xaadiray Khabaab maca annabiyi alkariimi sala allahu alayhi wasalam, nabigii sharafta lahaa maciisa, Badran, dagaalkii Beder. Waqaatala taxta raayatihi, hoostiisuu ka dagaalamay, raayada islaamka iyo calanka islaamka hoostoodu ka dagaalamay. Laga soo bilaabo Beder ilaa intuu nebigu noolaa ghazawaadkiisi midna kama harin, ilaa xilliga Abubakar midna kama harin, xilliga Cumar midna kama harin, xilliga Cuthmaan kadalika, xilliga Cali bn Abi Talib buu dhintay. Waaya wakharaja wuu baxay Khabaab macahu nebiga maciisa ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud. Fa aqara Allahu, ilaahay wuu qaboojiyey, caynahu ishiisa, biru'yati Sibaac ibnu Cabdilcuza, ninka la yidhaahdo inuu arkay oo indhihiisa ku arkay Sibaac ibnu Cabdilcuza oo akhi Ummi Anmaar ah, Ummi Anmaar walaalkeed ahaa. Wa huwa isagoo yalqaa la kulmay masracahu dilkiisi calaa yadi asadillaahi Xamza ibna Cabdimudalib. Xamza ibna Cabdimudalib baa gacantiisa ku dilay Sibaac ibna Cabdilcuza. Waan soo marnay markaan Waxshi ibni Xarbi ka sheekeynaynay. Waxshiyu ka sheekey, wuxuu yidhi markaan dilayey saan kolba geed ugu gabanayay, ninkaa la yidhaha Sibaac ibna Cabdilcuza baa wuxuu yidhi, yaa yidhi iisoo bax Xamzow, baarizni ya Xamza, iisoo bax. Markaasuu asaguna yii baarizni, iisoo bax, inta weliba hooyadii caayay. Marka intuu ninkaa kusii jeedo dilayay baan anigana shiishka ku hayay buu yidhi ninka la yidhaha Waxshi ibni Xarbin. Markuu ninka dhulka la dhigay seeftii, warankayga waa ku yaalay buu yidhi. Marka ninka markaa uu dilo ugu dambeeyey wuxuu dilay Xamza, waa Sibaac ibnu Cabdilcuza, waa ninkii la dhashay Umu Anmaar oo ciqaabi jiray Khabaab ibn Alarat. Waa yahay. Wamtadad way dheeraatay bihi asaga alxayaatu, noloshii baa dheeraato, wuu cimriyey, xataa adraka ilaa uu haleelay khulafaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka khulafadiisii alraashidiina ee hanuunsanayd ee alarbaca afarta ahayd. Wacaasha wuu noolaa fii ricaayatihim daryeelkooda, jaliila alqadri, isagoo qadarkiisa iyo sharaftiisa la weyneeyo, nabiiha dikri, magaciisana uu sarreeyo oo la xuso oo meel walba maaragtay lagu hadalhayo oo la qadariyo oo la qiimeeyo ayuu ku dhex noolaa, ayuu noolaa xilligii khaliifadii afarta ahaydbu. Dakhala wuu soo galay daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, calaa Cumar ibn Alkhadaab fii khilaafatihi, khilaafadiisii. Fa aclaa kor buu u qaaday Cumaru Cumar majlisahu, majliskiisii waa dhoweeyey. Wa baalaqa waa ku xeel dheeraaday fii taqriibihi, soo dhoweyntiisii oo meel sare ayuu gaarsiiy oo kursigu baga kacay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ma axadun axaqa minka bi hada almajlis gayru Bilaal. Ma axadun qof ma jiro axaqu minka kaaga xaq leh bi hada almajlisi, majliskan hadda aan ku fariisiyey, gayru Bilaalin, Bilaal ma ogiye. Bilaal baa yaa ka ciqaab badnaa Khabaab. Sidii marka loo kala ciqaab badnaa islaamka ayay u kala qadarin badan yihiin muslimiintu, Ilahay agtiisana ugu darajo badan u kala darajo badan yihiin. Waaya. Uma sa'alahu, wuxuu weydiiyey Cumar, can ashaddi ma laqiya min ada almushrikiin, can ashaddi wixii ugu darnaa ma laqiya wuxuu kala kulmay min ada almushrikiina, mushrikiinta dhibkoodii wixii ugu darnaa isla kulmay. Fastaxyaa an yujiibahu, wuxuu ka xishooday inuu u jawaabo oo macnaha Ilahay dartii baa saa la ii yeelay oo saa la ii yeelay, wuxuu isiri waxaan amayba amaaba maaragtay ajarkaagii uu lumaa, waa ka xishooday. Iga daa buu yidhi, waxaas inaan ka sheekeeyo ma rabe. Falamaa alaxa calayhi, markuu ku celceliyey oo isheg yiri isheg, azaaxa wuxuu ka wareejiyey ridaahu go-iisii can dahrihi, dhabarkiisuu ka wareejiyey. Fajafila Cumaru mima ra'aa, fajafila wuu diday Cumaru Cumar sida xooluhu u didaan oo kale. Fajafila Cumaru, Cumar waa diday, mima ra'aa wuxuu arkay buu ka diday, aad ula yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: kayfa saara dalika, arrinkaasay ku dhacday, waxaanu haaro oo dhabarkaa ku yaallo, kayfa saara dalika?
Faqaala Khabaabun, Khabaab wuxuu yidhi: awqada almushrikuuna, mushrikiintu waxay huriyeen oo shideen, lii aniga ii shideen, xadaban xaabo iyo dab bay shideen, xataa asbaxa ilaa ay noqotay jamran dhamac ilaa ay noqotay iyo dhuxulo. Uma nazacuu canii thiyaabii, dharkay iga siibeen, wajacaluu waxay bilaabeen yajuruunanii calayhi inay igu dul jiidahayaan dhimbilihii, xataa saqada laxmi, ilaa hilibkayga dhacay, can cidaami dahri, lafahayga dhabarkayga lafihiisa ay ka dhaceen, hilibkii uu ka dhacay. Walam yudfi innaara, dabkiina ma damin, ila almaau, biyihii iyo dhacaankii, alladii naza ka dareeray min jasadii, jirkayga ka dareerayay ma ahane, wax kale dabkii ma daminin, dabkii o dhan anu igu duldamay. Waxa marka maanta iga muuqdo waa haarahaas wey. Iqtanaa Khabaabun, iqtanaa wuu qaniyoobay, Khabaabun Khabaab wuu qaniyoobo, xooluu yeeshay iyo maal, fi shadri alakhiiri, qaybtii ugu dambaysa oo min xayaatihi noloshiisa ka mid a, bacda faqrin, faqiirtinimo kadib buu xoolo yeeshay. Wa malaka wuxuu hantay oo helay maa lam yakun wuxuusan ahayn yaxlumu bihi mid ku riyoodo oo min adahabi dahab iyo walfidati fidla ah xoolo uu helay, wuxuusan maankaba ku hayn oo weligiina ku riyoon oo maal uu helay. Kayra annahu laakin isagu tasarafa wuu maamulo, uu ku tasarufay fii maalihi xoolihiisii, calaa wajhin weji buu ugu tasarufay, laa yakhduru bibaali axadin, qofna uusan ku fikirin. Qaab aan la malaynayn buu xoolihiisii ugu tasarufo u maamulay oo u bixiyey qaab aan qofna uusan malaysan karin. Calaa wajhin laa yakhduru bibaali axadin, qof maankiisaba aan kusoo dhacaynin. Faqad wadaca wuu dhigay daraahimahu dirhamkiisii wa danaaniirahu danaaniirtiisii fii mawdicin meel buu dhigay min beytihi gurigiisa ka mid ah oo yacrifu ay garanayaan dhawul xaajaati dadka baahan oo min alfuqaraa'i walmasaakiin. Meel la isla yaqaano gurigiisa ka mid ah ayuu alaabta u dhigi jiray, xataa ma siinayo hebelow hoo ma lahan, meel buu dhigayaa. Wuxuu doonayaa macnaha qofku xataa wax siinaya inuusan arag, uusan hadhow maaragtay uusan mana sheegashay waxba aysan ku imaan, soo adigii shalaha wax ku siiyey. Waxa masaakiintu inay iska quutaan xoolihiisa isagoon ogeyn. Faqad wadaca wuu dhigay daraahimahu dirhamkiisii iyo fidadiisii iyo wa danaaniirahu dahabkiisii fii mawdicin meel buu dhigay oo min beytihi gurigiisa ka mid oo yacrifuhu ay garanayaan dhawul xaajaati dadka baahan oo min alfuqaraa'i fuqarada walmasaakiin masaakiinta ah. Walam yashdud ma xirin, kuma adkaynin calayhi alaabtina ribaadan xarig kuma adkayn oo afxir uma samaynin. Walam yuxkim kuma sugin oo kuma adkaynin calayhi asaga quflan, qufulna kuma jebin, kuma qufulin, xarigna kuma xirin mana qufulin. Fa kaanuu waxay ahaan dadka baahan ya'tuuna kuwa yimaado daarahu gurigiisa, waya'khuduuna minhu way ka qaadan jireen maa yashaa'uuna waxay doonaan, duuna su'aalin iyagoon weydiisan aw isti'daanan idan warsanin. Mar haddii halkaa la dhigay macnaheedu waxa weeye meesha masaakiinta wax loogu riday, iyagoona dad dhowrsoon bay ahaayeene qof walba intuu u baahan yahay buu ka qaadan jiray oo isaga tegi jiray. Marka yani deeqsinimo meeshuu ka gaaray Khabaab. Wa maca dalika saasoy tahay oo sidaa wax u bixinayay, faqad kaana wuxuu ahaa yakhshaa mid ka baqo an yuxaasaba in la xisaabo, xisaab adag la xisaabo, calaa dalika almaali xoolahaas in lagu xisaabo oo maxaad u bixin weyde la yidhaahdo. Yani qofkii xisaabta loo fududeeyo ilahay waa u fududeeyey, qofkii xisaabta lagu adkeeyana oo shay shay loo xisaabana qofkaas waa halaagsamay, qofka isaga ah waa halaagsamay. Waaya wuxuu yidhi wamaca dalika iyadoo ay jirto sidaa, faqad kaana wuxuu aha yakhshaa mid ka boqo an yuxaasaba in la xisaabo. Wa ama man uutiya, fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Qofkii kitaabka midigta laga siiyo fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Ilahay kitaabka midigta hanaga siiyo, ilahay kitaabkeena midigta hanaga siiyo. Kaana wuxuu yakshaa mid ka boqo an yuxaasaba in la xisaabo, xisaabta lagu adkeeyo calaa dalika almaali xoolahaas oo maxaad dadka u bixin weyday la yidhaahdo oo dadka u quudin weyday, wa an yucadaba in lagu cadaabo bisababihi maalkaas sababtiisa. Xadatha wuu sheekeeyey jamaacatun koox baa sheekeysa oo min asxaabihi saxaabadiisa ka mid o qaalo waxay yidhaahdeen Dakhalnaa, waan usoo galnay, calaa Khabaab fii maradi mawti, markuu dhimanayo. Faqaala, wuxuu yidhi markuu dhimanayay: ina fi hada almakaani, meeshaas makaankaas gurigay ka mid ah, 80,000 dirhamin, 80,000 oo dirham baa ku jirto. Wallahi baan ku dhaartay, maa shadadtu calayha, maa shadadtu, maanan xirin, calayha dusheeda, ribaadan, xarig kuma xirin, qadu weligay, oo afka kama xirin. Walaa manactu minhaa, umana diidin, saa'ilan, qof i weydiisanahay, qadu weligay. Uma dabadeed bakaa, haddana wuu ooyey. Faqaala lahu, waxay ku dhaheen: waa yahay, maa yubkiika, maxaa kaa oohinahay haddaad dadkao dhan wax siin jirtay oo sadaqaysan jirtay? Maa yubkiika, maxaa kaa oohinay la ooyeysa? Faqaala, wuxuu yidhi: abkii, waxa iga oohinahayo, lianna asxaabii, saxaabadaydii, madow, way tageen, lianna asxaabii, asxaabtaydii iyo saaxiibaday oo raggay isku marka soo islaameen iyo mararkii u dhadhawaa weeye, madow, way tageen, walam yanaaluu, mayna helin oo ma gaarin, min ujuurihim, ajarkoodii, fi hadihi dunya, adduunyadan wax ajara kumay helin, shay-an, shayna ma helin. Wa ananii, aniguna, baqiitu, baaqi baan noqday, horey oma dhiman, waan daahay. Fa niltu, waan helay, min hada almaali, xoolahanaan helay, maa shay baan helay, akhaafu, aan ka baqaya, an yakuuna, inuu ahaado, thawaaban, abaalmarin inuu ii ahaado, litilka alacmaal, acmaashaydan, yacni ajarkaygii oo dhan in adduunyada laigu keenay baan ka baqayaa, aakhira aysan waxba ii jirin. Dadkii la midka ahaa, Xamza ibnu Cabdimudalib iyo Muscab ibnu Cumayr oo kafan loo waayey buu ka sheekeeyey maalintii Uxud labadabo. Markaasuu wuxuu yidhi: raggii la midka wakaa adduunya waxba kamay helin, anigana maanta waxaasoo maalaan haystaa, waana cimriyo, waa daahay, maal badanna waan helay. Marka waxaan ka baqayaa waxayga o dhan adduunka in laigu jimleeyeybo oo aakhira aysan waxbaba ii jirin, saasaan ka baqayaa. Saasayna u walwali jireen maarata saxaabadu. Walamaa goortii laxiqa uu la kulmay Khabaabun Khabaab, walamaa goortii laxiqa uu la kulmay Khabaabun bijiwaari rabbihi, rabbigiis la kulankiisa, rabbigiis darisnimadiisa markuu la kulmay oo dhintay, waqafa, wuu istaagay amiiru lmu'miniin Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu calaa qabrihi, qabrigiisu dul istaago. Wa qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu Khabaaban, Khabaab Allah u naxariisto, faqad aslama, wuu islaamay, raaqiban, asagoo islaamka raba oon la dirqinaynin oon la qasbaynin buu islaamay. Wahaajara, wuu hijrooday, daayican, isagoo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansanaya rasuulkiisa. Wacaasha, wuu noolaaday, mujaahidan, isagoo jihaadayo. Walan yudayic illahu, Ilaahay ma dayaco, ajra man axsana camalan, qofkii camal wanaagsan la yimaado ajarkiisana Ilaahay ma dayaco, Ilaahay ma dayacayo. Khabaab ibnul Arad sanadkii 37aad hijriga Kuufa ayaa lagu aasay khilaafadii Cali bna Abi Taalib. Khabaab ibnul Arad siiradiisi caawa intaasay ku eg tahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahayna waafijaan oga mahad celinaynaa. Saxaabiga noogu xig doono waxa weye Alrabiic ibnu Ziyaad Alxaarisi, saxaabigaasaa noogu xigi doona insha Allahu tacala. Baraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.